Aad Horreediyo dambeeto.
Ayaa dhow laga yar xidhayaa. Wakaa.
Walwaahi geela.
Marka halkan maanta waxa weeyaan waan ku caano shubanaynaa.
Halkan Baynu caano ku shubanaynaa. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, brother and sister, meel kastoo joogtaan, team X Hargeysa iyo Ustaad Dalmar, soo dhow xaaji.
Horta aad baan iisoo wada dhaweynaa dhammaanteedo. Waxa weeyaan in badan bayn kala maqnayn, almost malaha biliya badh.
Soo ma aniga san isku soo wada istaagay.
Haa. Marka waxaan leenahay mar labaad kusoo dhawaada team Hargeysa oo dhan. Xaggan aan ka salaamanaa sida fiicaneed noogu kala xidhnaydeen. Ninkanna waxa weeyaan koonfur buu qabtay, aniguna galbeed baan tegey. Waa la isku soo noqday. Xageen joognaa maanta?
Maanta waxaynu joognaa halkan arkaysaan. Waxaan u malaynayaa inay halkani tahay caanageel.
Maanta waynu soo caano doonanaa filaya.
Because dadku waxay la socdeen maalmahan doorashooyinkii, hawlihii, hawlo dheer baa iska socday.
Allah.
Marka waxaan odhanay jawiga soo yaro bedelanaa.
Waa in la bedesho. Dadku waa inay ka nastaan buuqii waxa weeyaan ololaha. Marka waxaan joognaa koonfurta magaalada Hargeysa.
Hargeysa.
Gaar ahaan beeraha faraha badan le geela lagu waxa weeyaan ilaaliyo laguna maalo. Marka waan soo caano doonanay.
Dabcan waa soo caana doonanay. Weliba bahal baa dhacaysa. Bahal adag.
Masalo koonfureed Weyn, masalo.
Ya, masale koonfureed. Weliba waxaa dhacaysa, waxaan ku dhaxan aad iyo aad saa arkaysaan, dhaxan aad iyo aad u badan ayaa dhacaysa. Marka yes, halkan dhowr shay baa lagu qabtaa. Hadda aryaha baa tirmiya, maxaad ku hadli waaye xaaji? Bal nin weyno cuf iyo culays leh waadaa ii yeedhay, waa inaad wax tiraa. Haye, gam iyo gamaye.
Siyaasigaada aadan muxuu ku aadan?
Xaggaan ka hadlaa? Ma xagga siyaasadda?
May, siyaasadda maanta ka hadli mayno. Caanageel annaga siyaasad ku soo xeejinay.
Caana geela.
Ha.
Horta dhaqasho waa geel baan leenahay adoray.
Waa dhaqasho.
Dhaqasho waa geel.
Waa gartay.
Kowdhe.
Haye.
Ninaan geel lahayna waa kowtuur weeyaan, ma garanaysaa?
Aakhiro lama bari.
Kowdhe. Marka waxaan leenahay wixii aan geel lahayn annagu ku digdi mayne, soo doonta koobka yar, annagu wax jaban baan idinka siinaa.
Ha, waxaan Imisa la siiyaa waay?
Ya.
Geel lahayn lama amaanin.
Dee waxaanu kaa siinaa wax jaban adiga.
Imisa?
Haddaad marti tahayna iska cabanaa bixinaya koobka.
Qiimaha goynaysa.
Ya.
Wallaahi wabillahi, naadigu waa halaag. Waxaan ku leeyahay iska cab, annagaa bixinayne oo laga wada hadlayaa dhe.
Mee waxaa waa caadiya, waa adigii aad u marti baa tee.
Soo ma xaaji?
Eedhe.
Maye.
Iska cab.
Waana golay ustaad.
Aa.
Koobka imisa la siinaya?
Koobkii waxaa la siinayaa wallaahi de waa 10,000 koob dhayo.
10,000, waa hal dollar.
Qiimka lasoo soo listiya weeyaan.
Soo ma?
Markaa dhaqasha waa geel baan leenahay dadka.
Ya salaam,
Siyaasad iyo waxaan yaanayni wareerin, dhalinyar baa tiinay.
Ya salaam, ya salaam.
Aad dalkiina ku raaxaysta adeeroy, tahriib iyo waxaa iska daayo, geeliina iska daawado, waddankiina aamina.
Aada weyn, aada weyn. Ay walaa, aad doodasati xaaji. Ay een Dalmarow, gaadhiga soo macaan waa egas, soo maha? Waa raggaasi, waa egas Hargeysa haddaad garanaysaan. Ah, waa isagii soo maha? Waar ilaahda ninkani.
Wallaahi ninka bal garanaya.
Egas, egasaa ninkani xaaji.
Yaa jungle baan abtiye.
Wallaahi.
Maan lay garanay.
Jungle, jungle soo ma?
Haa. Yeyna moogay.
Ina mooge.
Ah.
Wallaahi, kaalay, haddaad egas sii tayan kuu sheegaya golada cilaajka.
Goolada cilaajka.
Asad maad garanaysa Asad?
Waa garanaya abti. Al saano
Iyo Camaar iyo
Bal iyaga wareyso baradho ma garanaysaa?
Baradho waay.
Ninka egas niyo Hargeysa.
Salaamayna.
Egas niyo Hargeysa wey.
Iyo Hargeysa.
Haa.
Waa riyo ilaahu naxariisto orgigii, Allah yarxam raacimiin, orgigii la odhan jiray Cabdi Huraaye.
Cabdi Cali Uraaye.
Cali Huraaye.
Waa egas Hargeysa ragani.
Ah walaal, haye walaal, waa buurtii soo maa? Maasha Allah. Een bal xaaji.
Allah, alaabtii maxay?
Alaabtaada yar.
Al.
Waa alaabta la kireeya waryaahe, laakiin tan way dhacday walaal, ila tahay dee.
Ya may.
Hee.
Way yar nasanaysaa waan filaya.
Maashani.
Horta eeg xaafadan ay joogno
Kor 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 u dhaqaaqaysa haddana ila tahay.
Waa masallo koonfureed ee magaalada Hargeysa. Haddii codkayga lama maqlayo malaha. Marka halkan geelii baa horta naga dambeeya, dadyo fara badan baa halkan iyaguna usoo ciyaari doonta. Marka bahaladana la kaxaystaa, waxaad moodaaba jawigiinu aad iyo aad waay waay, waad mahadsantihiin. Waa xersiya. Marka horta meeshan waa meel aad iyo aad u cajiiba. Annagu waqti fiican baan ku qaadanaa, cadaadii way sii dhacaysaa, geeliina waan u caana doonan doonaa. Marka bahaladan oo lagu ciyaaraa halkaana malaba laga soo kirisay laaxa iyo waxyaalo badan baa jira.
Xataa faras baa yaalay.
Ya.
Xaaji. Ya.
Kowdhe, halkanna waa geel faras, laakiin xaggana laga soo galaa malaha.
Ya.
Halkan saa muga soo yar wareegnaayo.
Haynas xaggeen ka soo
Mise qoladaas laftirkooga inagana kale. Eeg, dhaqasha waa geel baa la yidhi.
Ya.
Maanta geel baynu kala tirsanna. Imse geelo, imse geelaad leedahay?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi, caadi baa la iskugu qarxinaya.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi barta rabi rabbi igu helay.
Ku helay.
Miigu helay.
Hey.
Anigu 100 geela iyo baarqabkoodii ayaa laga bixiyey, weliba dadaan ogahayo, annagu waanu soo qaadanay.
War miyaad leedahay?
Ya.
Way maraysaa baasha.
Miyay leedayaa?
Ha, geel ma leedahay? Geel ma leedahay?
Geel ma lihi horta anigu ma lehe, laakiin dee naadigaa leh. Oo bal haadhe siba waa idii imanaynaa, heqaqayline halkaa buu uga tusnaadee namari waa naadigeenii. Maya maya, war kaalay kaalay. Raggan haddaad lacag tusto, ninka geeljiraha la yidhi haddaad lacag tusto, aa ka warramaya, ka warramay.
Waa caadiye xaaji, waan iibsan lahayne, waananu duuban lahayne. Waa caadi dee, beerta may beerteyni hayn yaa, beertu waa beerteeniye. Waayo waan dul saaraya hadhow taloode. Haa, u yeedh Cabdicasiis laftiisa. Haa, soo soco Dalmarow. Xaaji, ma idigu soo daraa dee? Haye, xaggee ka gasheen horta? Yaa halkaasaa kaga jirtaan dee, halka ka gashee idiin soo gale. Hay baasha falooga layskaga soo dhiibaya microphone halka wax ka soo dhaha. Ay.
Arway xagatiin war geelay, anu geelaanu la joognaa. Waa inaad geel caanihiisa la cabaa, laakiinse sidii hore u dhaqan ku fiicnaa saaxiibayaal. Meelihii hore loogu tegi jira fogaa ayuu ku fiican yahay, sida aanu kuma helin, laakiinse mar kasta caanaha geel waa muhiim. La socda, halala socda. Ha, way hadlayaan, waxay leeyihiin mataqaanaa, hooy noo geeya, hooyaday noo geeya, noo geeyay leeyihiin. Yaa ma fahanti? Marka hadda islaamiga u yeedhay, laakiin islaamiga qaar baa hurdaba dee. Haa, waa kuwan xagga jiifjiifa. Ma islaamihii lahaa dee hooyooyinkii.
Waa geel rag iyo dumar isugu jira.
Waa rag iyo dumar. Kuwa laakiin waa dumarkii keliya. Haa, ma odayaashii ma joogaan, odaygii wuu shaqo tegey, suuquu aaday, ma garateen? Waydinkaa dee. Markaas waxaan leenahay
Idiin soo wareegna, xaggee ka soo galnaa?
Waxaad ka soo gallaa xagga kale, eeg xaggaa hore halkaa maarata ka soo gala. Warku waa dhan yahay, oo sugaya.
Kuwa kulul baan doonaynaa haddaba cabdi annaga intaan shubina.
Ah, haa, haye. Layskuma hadlayn kara. Kaale, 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 kaale. Caanaha sida caanaha idin tusaynaa sida loo cabayo. Ee sug weyda mini. Caanaha ku tusayay, sug. One minute, one minute, one minute.
Caana loo cabaa.
Haha, caanaha layskama cabo.
Caniimka waa la soo maalay.
Caanaha layskama cabo. Waa kan.
Caanaha layskama cabo.
Haye, waa la xisaabinaya. Beriga hore lama xisaabin jirin, waqtigaa waqtigu ahaa lama xisaabin jirin, waa naloo dhiibi jirin baa inta naloo buuxiyo, ma fahanti?
Geel jirii baa reer magaal noqday.
Haa, geelii
Geel jiri baa reer magaal noqday. Noogu shub koobkayga annaga.
Qofka xerada yimaada waxa beriga waa la iska siin jiray caanaha.
Soo ma?
Laba koob noogu shub, laba koob noogu shub halkan. Hadhowaa oo haddaan rabnaaye.
Dee kaalay.
War bal kaale, kaalay.
Ninkaas litinka.
War bal nagala hadal dee Cabdi. Kani wixii baan u duubnayne.
Weli waxaan ku dhex jirnaa waxa weeyaan beertii, sidoo kalena geelii ayaa naga horeeya. Geelan waa la maalayaa, halay u badan yihiin. Halkana nirgihii yaryaraa ayaa ku jira, nirgaa la idhaahdaa.
Kuwani?
Ha.
Waa nirgo.
Waa nirgo weeyaan. Marka dhinacan baa loo xidhay, waqti gaarana waxa weeyaan waa la sii daayaa.
Waxaa lagu sii deynayaa.
Geelu marka uu foof taguu maqan yahay, nirgahana iyagana dhinac kalea loo kaxeeyaa.
Waan gartay.
Oo waa la kala ilaaliyaa. Hadhow toolana xeradan iyagu xilli hore yimaadaan. Kuwana markay waqti dambe la keeno halkana lagu soo xareeya, marba midha yara la maalayo ayaa inta lagu yaraa Mataqaana, haa.
Irmaan. Aad Horeedii dambeeta.
ayaa hadhow laga yar xidhayaa. Wakaa.
Walwaahi geela.
Marka halkan maanta waxa weeyaan waan ku caano shubanaynaa.
Halkan baynu caano ku shubanaynaa sida salaadiinta. Almuhiim.
Weli laakiin dee geeli waxaa tiri anigu naadigun baa le geel melihi baad.
Anigu dee waxaan horta me waxa la yidhi horta waa laydii soo wadayaa kowdhe. Horta wixii dhaqankii waa isbedelay.
Waay.
Imika waxaa waan arkayaa bahalkan aan ka jeedo, runtan u sheegayaa, bahalkan geel bahashan laguma shubi jiro.
Bahashan gorof baa la dhahaa, eg reer Hargeysay gorof.
Gorof la Waa dhiil.
Baalkan gorof baa la dhahaa. Kowdhe ka weyna lagu maalo waa gorof, waa gorof weyne. Kanina wuxuu u sameysay qaabkii waxa weeyaan gorofka.
Waa dhiil liyo.
Midabka lagu kala gartaa.
War waa
Haddii aad loo madoobeeyo mataqaanaa. Sababta horta loo madoobeeyo maad garanaysaa?
Waa la culay dee, waa geedkii culay.
Waxaa la diidaya in caanaha ku samaysmaan.
Ay ku samaysmaan, haa.
Oo waxaas, haa.
Waa la cunaya. Waay.
Marka waa iska waa gorof yar unbuu noqonayaa.
Niw, laakiin horta mid
Halkanna kaalay dab bay shiteen. Allah, war saaxiib eeg, dab baa la shitay.
Wallahi dee koos walaa dhaxan baa horta maalmahan jirta. Xaajow dhegeyso, eeg eeg, masallaha markaad joogto laba shay baa muhiima. Waxaa muhiima inaad wax culusna xidhantay. Saasoo maaha arnimika baa iga saxsan, adaa iga saxsan. Horta laba shay baa muhiima. Labada shay ee muhiimka waxa weeye inaad haa, inaad horta dabkiina kulaali karaysid ood meelihii eriyadan oo kale ah wax culusna aad xidhan tahay.
lagu fadhiisan karaa
Ya.
Koodhadh waaweyn baa malaa inagu fiicnaa maanta.
Geel jirow dhugufow dhegeyso, geelu kaa carar allo beri ka xanaaqi jiray, geelu kaa carar yee dhegeyso yaalay.
Saaxiib, geela ma taqaanaa? Innaga iyo Carabta dhaqda, sidoo kalena Australiana waa laga helaa. Laakiin Xaggana laga qaaday.
Waa tii la gartay kuwa Australia. Haa, halkaba laga qaaday.
Waa geel hawd.
Fiisa loo soo saaray beriga. Nin baa u soo saaray, laba kurus baa ka dilaacay. Wile waxay la barteen maaha, laakiin saaxiib.
Iminka Geelaasi horta geelna waa geel yaro madmadow aad moodo in laga keeno aaggaa iyo waxa weeyaan dhulkan Ogaadeeniyada.
Waay.
Geelna waa geel yaro cadcad. Qaarna waa qaar cadcad laakiin aad u dhaadheer.
Waay.
Waxaa la yidhi geelu haddii uu buuraha iyo waxaa koro maar geed gaagaaban buu noqdaa.
Ay u gaabtaa.
U gaabtaa.
Meesha fananaya malaha.
Hadduu laakiin geed hadduu noqdo geel waxa weeyaan foofo oo meel isku siman deganna, geel dhaadheer buu noqdaa.
Waay.
Waa intaan ka aqaanada geel.
Waay, dal marow, laakiin su'aal baan ugu qabaa. Horta bartan geeloo keliya laguma maxaa la yidhahdaa?
Waxyaalo badan baa lagu qabtaa.
Ha, laakiin halka cuudka dadka doonaya xitaa magaranaysa dheydka xalaasha, faamiliyada wax way yimaadaan. Marka anagu halkan maalin waxaanu ku tubanaynay bahalka cuud baan ku tumanay. Professor Ismaaciil Samatar baan isugu imanay, professorka xataa joogay eryadan.
Ninkan Hilaac miyaa?
Haa, ninkan Hilaac laftiisaa joogay.
Waay.
Geeliina halkaasaad ka daawanaysaa.
Sax.
New, laakiin ta geeljiraha update-ka aanay weli aanay qaadanayn waxaa ka mid ah ilaa nin haddaad magaalo timaado, dee magaalada waa la isku ekeysiyaa. Iminka ninkaas waxaan ku dhahnay laba koob nagu shubo, wuxuu ihi laba meeradaa tagtaan. Waxaaga waa lagu siinayaa. Geeljiri waa inay update gareeyaanoo.
Kaalay. Cadceedina way dhacday. Haddana iftiin baad arkaysaa.
Iftiinka waxaynu arkayna kuu sheegaa.
Ya.
Iftiinka waxaynu arkayna kuu sheegaa, Dalmarow. Weli subscribe baanay ku dhufan.
Horta taas ayaa anigo weliba aan ka daba geeye. Horta marka hore waa inaan u mahad celino asxaabta faraha badan leh nagu xidhan. Waxaad idin leenahay 13,000 iyo dheeraad ba horta na gaadhsiiseen.
Waay.
Beri dhexaasa gaadhiga waa kii ku fadhiistay 10 iyo 9 iyo wax. Mar quraatay waxa weeyaan dhaafiyeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa waxa weeyaan dhammaan cid kasta halkan ku xidhan iyo magaalooyinka kala duwan aan soo marnay. Dee goobtan aan joognana maanta goobtaan iska cayaarna xaggana waxay
War xaaji, horta halkan waxaa ugu muhiimsan farsamadan waxaa la yidhaahdaa ku sheegaa. Horta waxa weeye waxa laga faa'iideeyey waa waxa weeye waa environmental. Kursigan waa wax environmental ah. Iminka taayirkaasi waa taayir xun buu ahaa, waxaa lagu dhejiyuun looxii dhag barsaayo qaba isku la hadle. Bal fariin baan diraya, shir jiray baan qabanaya. And Team X Hargeysa waxay yidhi, to be honest, xaggan oo kale marka al oryaadhaheen war halkuu ka bilaaba la odhanayaa. War aad horta subscribe saxa ku dhuftaa. Qashaafad bay haysaa. Casar liiqa galabtii markaad eegtaan cimiladan caynkoodii oo kale ayaad ii cajabisay. Ninkii fikraddan keenay aad buu fiicnaa in laga faa'iideeyo taayirka oo looga faa'iideeyo kursi lagu fadhiisan karayo. Marka waxa weeye aad bay joog u fiicanya, laakiin dhaxan waree maanta waa laysoo khiyaamay. Dalmar wuxuu soo qaatay koor weyn, idinkuna wallaahi koor weyn kaagee koor weyn xaaj wallaahi Dalmarow waad soo khiyaamtay saaxiib.
Khafiifaan, mid khafiifaan xidhanaya.
Waxaad igu tiri meel yaro bartaray ka soo noqonaynaa.
Horta weli caanihii 2 maalin baan filaya. Inta caanaha waxa weeyaan ay ka gaadhaysa Insha Allah waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin subscribe wax walba.
Laba maalin.
Sidoo kale goobtan waad iman kartaan mar kasta iyo xilli kasta.
Ma free ba? Taasaan doonayay, ma free ba?
Innagu horta way soo doctoornay, caadi baynu uga soo dhacnay.
Wallahi. War halkaasaad ka soo gelaysaa oo waxba dhex yaalaan, halkaasoo shaah ka cabaynaa.
Xagga hore saa.
Ha, caanahana waynu ka dalbanaynaa kii yaallaba.
Tegay haddaba.
Dhirtaasaad iska soo fadhiisaysaa.
Qiimayaasha soo weydiinaa markaan.
Ya Qiimayaasha price-ka. Xilla waxba laakiin wallahi ka dhacay.
Cadceedda way dhacday, haddana waa iftiin.
Cadceeddii way
Way dhacday, bal hal isqabadsiiyo.
Haddana waa iftiin.
Wataa halka cadceed ka dhacday.
No jagooyin yaroo bartan ku fiicnaaba carruurta samarku dhaxanta ku dishay.
Wassalaamu calaykum.
Caaji, dee caanihii miyay soo dhacay?
Caanihii baan dee.
Wixii baa ninkii wuu nagu soo adkeeyey niyow. Cabdicasiis waxaad ku tiraahdaa, Cabdicasiis kastamarkaaga waxaad ku tiraahdaa halkaa ku sii. Eeg, anu waxaan sanaa u duuba oo hawshii u macaaneeya. Locally.
Alaabtiiba.
Dee haa, wixii markaa wuxuu yidhi ilaa halkaa tagtaan laydii keeni maayo.
Halkan.
Haa.
Halkaasaa laga soo orderka buu halkaasaa laga habaysanaya.
Halkan waxa weeye shaahiba horta yaalla kowdhe.
Labada qiimaha inoo weydiiya,
Cadays dee waa aniga kaa iibinaya.
Adaa iibinaya.
Isagu ma baahnaba. Eeg, koobkani waa koobkii baraadka dad u baahan tahay, cadayskii, caanihii weliba hortaada lagugu soo ya kan waxaa lagaa siinayaa nus dollar.
Gebiisa.
Ha.
Iyaga
Weliba haddaan dhiska kuu sameyn inaad dhowr ku timaadaanna.
Intii naadiga.
Falaasadanu dhowrka koob yaa koob laydigu daraya.
Intii naadiga.
Ha, intii naadiga ah ayaa laydigu dhufanaya. Waxna waa lagaa dee karaya. Waay, Halkan xitaa sidoo kale waxaad ku qabsan karaysaa, saa idiin sheegay, cuudkii, shawyadii, waxay aad u baahan tihiin. Jawigu waa jawi degan. Halkaa maalin baanu ku qabanayba Cabdiraxmaan Sabriye iyo xer badan, kaas cuudkaan usoo qaadanay. Markaa jawigu aad iyo aad buu qurux badan yahay. Waxaan idin leenahay Team Hargeysa, don't subscribe, like and share kuna xidhan YouTube-kayga. أراكم لاحقا، إلى اللقاء في أمان الله ورعايته. سلام.